Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee abaarta ee gobolka Togdheer, deeqihii kala duwanaa ee soo gaadhay iyo sida oo kale habkii ay u qaybiyeen. Barasaabka ayaa sida oo kale ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey bulshadu isla dhex maraysay oo ah kala diridda guddidii hore ee gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer.
Runtii abaarta marka laga hadlayo, gobolka Togdheer waa meelaha ugu daran ee abaartu ay saamaysay. Ha ugu darnaato biyo la'aanta iyo baad la'aanta iyo cunadii ay dadku cunayeen. Sidaa darteed arrinkii guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha abaabulkoodii iyo runtii shaqadii qiimaha badnayd ay qabteen waxay bilaabatay bishii 12aad sanadkii hore ilaa maanta aynu taagannahay. Mar walba waxay u taagnaayeen siday usoo gaadhsiin lahaayeen gobolka Togdheer, hadday noqoto dhanka dowladda iyo hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto muxsiniinta kaleba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan markaan soo koobo, biyaha na soo gaaray 12aad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iminkaan ku jirno 5000 oo load ayay gaadhayaan. Sidoo kale raashinkii soo gaaray wuxuu ahaa ee dowladdu ay soo dhiibtay guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran 2000 iyo maxay tahay 200 oo qoys. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidnillaah guddigu mar walba waxay u taagan tahay taakulaynta abaaraha heer qaran inay mar walba gaarsiiyaan guud ahaan Somaliland meel kastoo abaari ka jirto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waan u mahad celinaynaa, shaqadiina si wanaagsan ayay u socotaa biidnillaah. Dadkiina biyihii si wanaagsan iyo deeqdii loogu talagalay ayay u gaadheen, min tuulo iyo min degmo iyo meel kasta oo dadku ay ku urursan yihiin dadka reer baadiyaha ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu Ilaahay abaarta ina ka saaro si degdeg ah, sidii Ilaahayna uga barannay waqtigii naxariistiisu inoo di'i jirtay uu dhow yahay. Waxaan rajaynayaa dadku inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay aan u soo noqonno, oo maxay hayteena Ilaahay baryadiisa ayaa lagu dhargaaya, aan haddii Ilaahay idmo Ilaahay aan barino. Insha Allahu tacaala waxaa qorshaysan biidnillaah in goobihii ay gaadheen deeqaha biyaha iyo raashinka kala duwan haddii Ilaahay idmo aanu kusoo mari doono kormeer aanu kusoo mari doono, iyo dadka siday biyuhu u gaadheen, siday raashinku u gaadheen iyo xaaladdii u dambeysay sida ay tahay biidnillaah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, beryaha waxaa la isweydiinaya guddigii abaaraha heer gobol oo runtii ahaa niman muxtarima, culamaa udiina, ganacsata ah oo in badan runtii shaqaynayey, abaartii hore iyo abaartan intaba shaqaynayey, oo la yidhi shaqadii baa laga joojiyey ama shaqadii baa maxay taheen laga kala eriyey, oo runtii erey maxay taheen khaldana. Markii horena anaa magacaabay guddiga, si muxtarim loo sharafla ayay ila shaqeeyeen. Markii dambena anaa maxay hayteenay runtii u tudhay arrimahoodii iyo shaqoohii faraha badnaa ay hayeen iyo ixtiraamkii iyo runtii voluntarygii ku shaqaynayeen inaan anigu aan dusha u rito oo idhaahdo iska nasta, maadaama oo maxay hayteenay shaqooyin badan iyo waxaan ku idhi xilkasnimo badan iyo intaba ay sameeyeen. Intaa ka hadhay haddii Ilaahay idmo inaan anigu aan wado ayaan insha Allahu tacaala doorbiday. Sidoo kale waxaan arkayay meelo badan oo dad ay ka dhaliilayaan oo leeyihiin guddigaa waxaa loo maxay teenay loo fasaxay, waxbay maxay isdhaafiyeen ama qabyaarad bay sameeyeen ama isqabsi bay sameeyeen. Arrinkaasina wax wax ka jiraan maaha. Waxaan leenahay dadka si xun waxu sheeg sixir ka daran, waxaan leenahay ka waantooba xumaanta iyo waxaad faafinaysaan iyo dadkeena haldoorka inoo shaqaynaya ee xilkasnimada inoo ku shaqaynaya ee Ilaahay dartii u shaqaynaya in wax laga sheego aad iyo aad bay maxay taheen looga fiican yahay. Waxaan rajeynayaa aan u sheegayaa bulshada Togdheer guddigaasi inay yihiin guddi qiimo badan, ganacsatadeeni, culamaa udiinkeeni, haldoorkeeni. Anigana haddii Ilaahay idmo waanu arrin aanu isla garanay inay maxay taheen howlahoodii gaarka ahaa insha Allahu tacaala ay wataan. Intaana biidnillahi alkariim aanu maamulka iyo gobolka arrinkii haddii Ilaahay idmo anigu aan odayga u ahay inaan sii wadno. Waxaana rajeynayaa biidnillaah isku halayn aan isku halaynayno xagga Ilaahay iyo deeqdii aan uga barannay inay arrinkaasina haddii Ilaahay idmo ay ku soo rowday. Guddiga heer qaran waxay ku beesgaraysan tahay waa guddi dastuuri ah oo madaxweynuhu uu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenkana guddoomiye u ah.
Wasaaradaha kala duwan iyo guddoomiyaasha kala duwan ayaa xubno ka ah. Sidaa darteed ayaa heer gobolla ayaa dastuurku in amraya iyo sharcigu in maxay hayteenay gobol kasta guddoomiyuhu mar walba uu yahay guddoomiye, xubnaha kale ee wasiirada heer qaran iyo guddoomiyaasha kala duwan iyaguna ay u yihiin heer gobol. Sidaa darteed ayaanu maxay hayteenay aanu guddigii horena aanu ugu fududaynay muddada badan soo shaqaynayay, si wanaagsan noola shaqeeyey. Iminkana kuwii heer gobol ee sharcigu siiyey ayaa shaqaynaya biidnillah.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.